Dunida waa harka labadeeda gelin. Ninkii shalay garbaduubka u xiraa ee maxbuuska ahaa ee isagoo xildoonka ah laga soo xiray Baydhabo, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, mar kale magaaladiisii Baydhabo ayuu dib ugu laabtay. Weliba si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhoweynaya. Weliba waxa uu noqonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 5ta sane ee soo aadan. Adduunka sidiisaba waa harka labadiisa gel marka ay Soomaalidu leedahay, waa xaqiiqo jirta oo dhab ah. Haddaba ninkii maxbuuska ahaa ee wasiirka isku bedelay wuxuu u dallacayaa madaxweyne state Soomaaliya ka tirsan. Isaga oo shalay jagadaas raadinaya ayaa la dulmiyey, cadaalad darrana lagu sameeyey, laakiin maanta xaqii ayaa feeraha ka dilaacaa leeyahay. Mukhtaar Robow ma u qalmaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Haddiise uu noqdo, maxaa dhici kara? Ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu qaxooti ku yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, lafihiisa ayuuna la baxsaday. Maanta magaalada la yidhaahdo Baydhabo ayaa laga saaray. Sidoo kale waxaan eegaynaa shirar kala duwan oo caawa ka socda Muqdisho iyo meelo kale oo ay leeyihiin dhinacyo siyaasadeed oo kala aragti duwan qaabka loo wajahayo Koonfur Galbeed ayaa laga hadlaya. Maxamed Mursal, Aadan Saransoor iyo raggii kale ee nacamleyaasha lagu tilmaamay, gurigee ku dumay Xasanow Malaa, waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayaa ku dhacaysa. Sidoo kale waxaan eegaynaa Lafta Gareen waa tegey, laakiin su-aasha ayaa ah, mucaaradkuma bixin karaan Xasan Sheekh si la mida Lafta Gareen? Xasan 40 maalmoodoo isaguna u hartay. Sidii Xasan uu yeelay Lafta Gareen, Xasanka laftirkiisa mucaaradka ma yeeli karaan? Waa su'aal la isweydiinayo. Sidoo kale waxaan eegaynaa labada murashax madaxweyne ayaan midna ka hadlin doorashadii Lafta Gareen iyo dagaalka maanta lagula wareegay Baydhabo. Waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Xuseen Roble. Mana hambalyayn, ma diidin, kamana hor imaan, mana taageerin. Haddaba muxuu yahay shakiga dul hoganaya? Sidoo kale riyadii xalay ee wasiir TikTok waa dhawowday. Berri ciidanka qaranka waxay la wareegayaan, uu yidhi, Baydhabo, laakiin dad badanaa la yaabana hadalkaas. Ugu dambeyn maanta hadalkii waa dhaboobay. Axmed Macalin Fiqi waa uu hadlay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuu hadlay. Maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya iyo riyada ay xilligan haminayso? Maxay tabanayaan siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle? Maxaa xigi kara? Robow ma guulaysan karaa? Tallaabada Aadamadoobe uu qaadayo maxay tahay? Wararkaas oo dhan ayaa isla faaqideynaa oo isla falaqeynayna. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa shirar kala duwan ayaa caawa ka socda Muqdisho, kuwaas oo ay leeyihiin dhinacyada siyaasadda ee ku kala aragtida duwan qaabka loo wajahayo Koonfur Galbeed. Waxaana durbe soo baxaya markaasi saamiley siyaasadeed oo kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xubno wasiire ah, safiirka dalka Tanzania Master Elias oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo sidoo kale wasiir Xasan Eelay ayaa iyaguna jooga Baydhabo, halkaas oo ay ka wadaan kulamo la mid ah kuwa Muqdisho, islamarkaana danaha madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisaba laga karkarinayo oo halkaas la rabo in lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii dagaalka Lafta Gareen lagu qaadayey ee dhabarka markaasi ka wada taabtay siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle, isaga oo markaasi u sheegay in haddii ninka laga adkaado qof walba uu heli doono wuxuu ku qanca. Maalmaha soo aadan waxaa arki doontaa dad lahaa Lafta Gareen hala bixiyo, laakiin Xasan Sheekh dhaliilaya. Sababtu waxa weeye, mid kastaba waxaa la yidhi wasiir baa lagaa dhigaya, madaxweynaha lagu siinaya, guddoonaad helaysaa, xildhibaanaan kuu qorayaa la yidhi, laakiin waa la iska hor imaanaya. Sababtoo ah waa tii Siyaad Barre aan ridna mooye sideen ku talinaa kuma jirin xisaabta markii madaxweyne Siyaad Barre la ridaya. Tanina waxaa la yidhi taasay lamid tahay oo Lafta Gareen aan ridna unbaa lagu wada heshiiyey mooye, sidee gadaashii loo noolaanaya kumaba jiranaa laleeyahay ajandaha. Bixitaanka Lafta Gareen kadib lama ogo hogaanka uu qaadan doono Xasan Sheekh, bacdamaa la isku haysto qaabka loo wajihi doono kala guurka Koonfur Galbeed. Doorasho noocee ayaa la qaban doonaa Koonfur Galbeed? Waa dooda ugu xooga badan ee hadda taagan. Sidoo kale dadka isla markii waxay bilaabeen kacaan kale oo dhinaca madaxweyne Xasan Maxamuud ku jeeda. Waxaa leeyahay Lafta Gareen sidan ayuu isagu u galay, isaga yaa sidaan u geli doona? Kursiga yaa ka riday? 40 maalmooda u hartay, wakhtigiisu waa dhammaaday. Waa nin 70 sano jira, wuxuu rabaa doorasho booba, qof iyo cod aan dhici karin iyo waxbuu isku maaweelinaya. Isaga yaa kursiga la ridaya ayaa ah su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo. Mase u fudud yahay sidii Lafta Gareen oo kale, oo ma laga yaabaa in maalin iyo gelinba midkood lagu kala baxo? Iyaduna su-aashaas wakhtiga ayaa ka jawaabaya oo waa aan eegi doonaa wixii markaasi ka soo baxa. Geesta kale, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee dagaalka la galay Lafta Gareen ayaa si weyn markaasi waxay u danaynayaan doorasho dadban. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuusan xirbin markaasi ama uu soo xirmay aan idhahda cutubkii doorasho dadban. Waa Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga Soomaaliya waa saaxiibka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa guulaystay dowladnimada, waxaa guulaystay ciidanka qaranka, waxaa guulaystay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed iyo sarreynta sharciga. Ma jirto cid laga guulaystay oo aan ahayn argagixisada iyo kaaliyaashooda. Waxaa soo xirmay cutubkii doorashada dadbanayd ee foosha xumeyd iyo ceebtaba dariska la ahayd. Halkaas dad badan ayaa ku rajo beelaaliyar. Dowladdu haddeeba doorasho qof iyo coda u haqaldaagayso, waxba sooma dhow. Waxaa la rabay doorasho tii Lafta Gareenoo kale ah, isagu 3 saacadood ay ahayd, mid saddexdoo maalmood iska qaadato ayaa la rajeynaya, laakiin meesha way isaga baxday ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda maamulkaas, Wasiir Axmed Maxamed Xuseen, waxaana warqad uu saxiixay madaxweynaha xukunka markaasi baneeyey uu ninkan kaga sii dhigtay madaxweyne ku meel gaar ah. Wasiirkan maaliyadda wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Lafta Gareen, waxaana uu ahaa ninka dhaqaalaha Koonfur Galbeed oo dhan gacanta ku hayo. Villa Soomaaliya marka hadda maxay damacsan tahay? Waxaan kuu sheegayaa labo ilaa iyo saddex qodob oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Kow, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda halkii laga qaban lahaa doorasho dadban. Tani waxay si gaara u qusaysaa guddoomiyaha gobolka Baay iyo golayaasha degmooyinka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, oo magacaabista wasiirada ama wasaaradaha federaalka markaasi ay ku imaanayso kuna xigayso doorashada golaha deegaanka. Halkaas markay joogto, waxaa soo afjarmaya ama waxaa lasoo afjarayaa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo afjarayaa doorasho one man one vote. Maamulada kalena waa lagu khasbaya inay qabtaan. Maxay tahay riyada siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee middan lidiga kuwa? Qaar ka mida siyaasiyiinta kasoo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle oo uu hormuud u yahay Aadan Madoobe ayaa doonaya inay markaasi noqdaan madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Aadan Ansax laftirkiisa rajaa ku jirta, wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen bilaash ulama dagaalamay. Sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood horey heshiis ayay ula galeen Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in mar walba loo muujinayo rajo ay xilka ku qaban karaan. Ujeeddadu waa inay gaaraan xilkaas hab doorasho dadban, halka Villa Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay arrintaas. Isugeyn, Villa Soomaaliya iyo saaxiibada la socda ayaa u muuqda inaysan meel kusii wada joogi doonin ama kusii wada ku jiri doonin kadib markii laga adkaaday Lafta Gareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaara inka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayen mahadnage. Runtii Baydhow dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyadoo saas ku fudada aan udubu heshiisin ka talagali. Hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood in shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdileen in kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan jeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadesan iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade, shacabkaas deegaanka ku jeed iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen marlamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragtay qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lamla boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali. Arrintii hatana ku aasaasam ini marlamaad deegaanka dagaal ku dhiy dib heshiisintaas iska deeyi, intii aragtay geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragtay bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wanintii aragtay ama hooba suurgalaas faylata erni. Marlamaad markan aragtay arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin.
Soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib u heshiisiin meelo ku qaban ya fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiskiya kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidanka ma hadiya alxamdulilah shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fuliyeen oo aragday jidkii nadiif ka dhakeeno aragday lugta la kasaadi ciidanka ma hadnage taas alxamdulilah walka guuleysidii may kale geek aan eed anku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaa walyar wala isku jiraan laakiin sidii dadka bershii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan halayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragtay oo dadkii jiditeedii ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kula jelo ha dhawaay walaalnimo aragtay i wanaag la tusa oo nin se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waan waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jar dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin may tiina kullisho walaalasho itin walaaladiinu dadki qaxyi hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxyi qorshadayna ma marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantaan sharafa latiin dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagada fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas Ilaahay idin shay Baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba la jara kol dambeed yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lana magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lana hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisin meelo ku suubi doogna wal kasto dhii meelo ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wal isku qobada dawlad hanga liin qobade qabiil hanga maalin qobodaw shakhsaha maalin qobodaw dawlad hanga liin qobade laakiin xadgudubka tabar liin ku waay laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jartay si hoose waa liin araga doona may ballenaa Ilaahay dartiis intaw basheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen marka eed iyada aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meelisaan shacabka badbaadin ya handirsan dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed gee ka jarta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna sawaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba era marnamaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog lakajiyaa an hayna Oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka gobada hob ilaahay. Taasna madi oo dibeyshin dhamaato gala doogna mada horoon iniskooyow iyo helis ya ka hormara doogna. Qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile ee bahta aan towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro. Dadkii deegaankaas aan dhaladii kulli, ki siyaasad daneeyow, ki ganacsi daneeyow, ki qaraabo sanaankan ka jeedi, ki deegaankan hiisi, deegaankaasna siin furan yihiin. Talaadana bay dhooka dhakadaan hoob ilaahay.